Asalaamu calaykum YouTube guys, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay markii ugu horreysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa si aad iyo aad u weyn ah kaaga codsanaya in aad subscribe ii saartid, aa muuqaalkana like saartid, aana sii share garaysid. Waxaan ku taaganahay waddadii aan ku gaari lahaa 400,000 oo subscribers. Goobtayda ama platformkayga Instagramka ayaa waxaa weydiiyay asxaabtayda Instagram igu xiran. By the way, haddaad Instagramkayga igu xirnayn, follow isoo follow garee. Waxaa igu qoran M.Deeg Jama, ma fahantay? So guys, waxaa weydiiyay asxaabta bartaas aan ku leeyahay in ay isoo weydiiyaan su'aalo. Waxaan ugu jawaabayaa muuqaalkan. Isla socod wanaagsan.
Amiro waaye, amar waaye ka macalimo waaye.
Okay, waa hagaag. Su-aasheena ugu horeysa guys, qofaa wuxuu iga soo weydiiyey barta Instagramka: "Walaale maclimo, mar kasta maxaa YouTube-ka iskaga dhaaftaa?" Su-aashaas jawaabteeda haddaa idinkaga jawaabo guys, horta ayaamaha YouTube waxaa uga maqnaa waxay ahayd dadka ila socday Snapchatkayga iyo in kale inaa ka warqabteen. Snapchatkayga haddaa igu xiran tahay waa arki lahayd. Ayaantan guys, waxaa sameynayaa filin yariis. Filinkaasna ani channelkayga muu sameynayo. Waxa waaye Malaysia TV ka dhisan oo Malaysian oo Astro la shaqeynaya, ma fahanteen? Commercial video xayeysiinaya waa sameynaya, ma fahanteen? So marka guys, ayaamahan script waxba aan akhrinayay. So marka waqtiga hadduu anigana waxaa ahay dadka bini'aadanka isku mid maaha, waa ogtihiin, sidaa ogtihiinba guys. Aniga waxaa ahay dadka markii wax ay focus garaynayaan waxaa jeclaa waxaas horta inaan iska soo dhammeeyo, kabacdi aan waxaan usoo gudbo, ma fahanteen? So marka taasna karaal noqda guys, inaa fahanteen aan rajeynaa. Arrimaha kuu mashquulsanaa oo xaggaan ah oo adiga industryga Malaysiaanka iyo waxaas, balaakiinse hadda waxaan rajeynaa ama waxaan isku dayayaa inaa sidii hore aa usoo upload gareeyo, ma fahanteen? So marka I hope inaa su-aashaas jawaabteeda aa ka heshan guys. Su-aasheena xigto guys, horta su-aalo badan oo isku eg horta waa laisoo weydiinayaa, taasna waa kaga jawaabayaa. Bal laakiin su-aashayda ugu fanisaneed, qofaa wuxuu soo qoray: "Sundus suuliha aado." Waxaa su-aal miyaa guys? Ilaah baan ku dharshay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Qofka soo qora waa is ogtahay, balaakiinse midaa jirto ayadaa waxaa leeyahay suuli aad waaba ka yaabinaaba guys. Ina ayaa le ii waran, fiiri, waxaa u baahantaa mataqaantaa inaa suuli aadida u baahanta. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Gaas way ku jirta. Laa xawla walaa quwata illaa billah alcali alcali. Waxaan su-aal miyaa guys? Ilaah baan ku dhaarshay. War wax su'aalo caadiya oo qurux badan soo weydiiya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guys, su-aasheena xigto please. Teeda kalena su-aalahan oo waalida ay soo qoraysan iga dhaafo. Bismi illaahi raxmaani. Su-aashan waxay leedahay: "Adiga iyo Cumeer meeqa sana aa saaxiibatiin?" Su-aashan su-aal aad iyo aad u fiican waaye wallahi. Horta guys, aniyo Cumeer saaxiibo waxaan nahay 10 sano. Saaxiibo waan aniyo Cumeer, sababtoo ah aniyo Cumeer 10 sano. Teeda kale guys, waxaan weydiinaa, saaxiib ma leedaha adigana aa istaqaaniin 10 sano? Hadday aa istaqaaniin ama aa weli saaxiibkaas istaqaaniin, commentiga nala wadaag, una sheeg saaxiibkaa. Waxaa dhahdaa 10 sana isnaqaanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhakeyda caadi, waa 10 sano ma yar, ciyaar ciyaar maahan guys. 10 sano qofaa taqaanida hadduu jiro, commentiga nagula soo wadaag 10 sano. Su-aashayna xigto, wallaahi meeshaan su-aalaha ay soo qorteen anaaba yaababa qaarkiid. Qofaa wuxuu ii soo qoray, saa u jeedin inta: "Weligaa gabar muu ureysay?" Subxaan Allah. Allahuma inii acuudu bika min aljinni walkhadaa'if. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Weli waa yaraa, weli ma qaangaarin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War waxaa su'aal miya walaalow? Waxaa su'aal miya? Waxaa su'aal miya? Qofka soo qora qoraalkaasoo gacmaha Ilaahay ku gooyo, gacmaha Ilaahay ku gooyo. Waxaa su'aal miya? Bal waxa nin weynaa waxay soo weydiinaysa waa maxay? Igamaada xishoon wallaahi oo bilah oo tala, igamaada xishoon, wax xitaa iimaada reeban. Innaa lilah. Walaalow kaal, ani adi maxaa naga dhexeeya? Wax maxaa khaldan? What's going on?
Wallaahi saan xaaladda ma ku hagaagsano, guys. Su-aalihiina badankooda haddaa intus, wallaahi waa yaabaysid. Waxaan su-aashaan ugu dambe su-aal noocaahan oo kale aan ka jawaabayo. Qof baa wuxuu isoo weydiiyey: "Macalimow, hamiga nolosha aa ka leedahay kan ugu weyn markii laga soo tago aakhiro waa maxay?" Su-aashaas, guys, waa su-aal aad iyo aad u fiican run ahaantii. Marka aniga hamiga aan nolosha ka leeyahay, hamigayga ugu weyn waxa waaye horta riyooyinka hooyaday macaan ama riyooyinka familigayga in aan u rumeeyo. Ma fahamtay? Riyooyinkayga markaa soo rumeeyo, riyooyinka familigayga iyo riyooyinka hooyaday macaan in aan u rumeeyo, taas waa hamigayga ugu weyn aan nolosha ka leeyahay. Su'aalo badan horta isku mid ah waa ay soo weydiinaysiin, ay su-aashaan ka mid tahay: "Macalimo, goormay Maleeshiya kasoo tegay? Macalimo, goormay Muqdisho imaaneen? Macalimo, dhulkaaga hooy goormay imaaneen? Macalimo, waxaa la qoda shidaal, goormay imaaneen Muqdisho? Macalimo, macalimo, goormay imaaneen? Goormay imaaneen? Goormay, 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 goormay imaaneen?" Su-aashaas haddaan kaga jawaabo, guys, horta nin kasta waqtigiisu ku imaanaa. Aniga ahaantayda ayaantan iyo ayaan soo dhow, horta wallaahi run haddaan inii sheego, iima qorshaysana inaan waddanka kusoo noqdo, sababtoo ah arrimo jiro awgeed. Teeda kalena, wallaahi guys, dhulkeeni nabadu noqday, alxamdulilah. Waxaa dhahnay alxamdulilah, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah nimcada noo siyaadi. Ma fahanteen? In dhalinyaradii iyo asxaabtii iyo waddankeennii iyo saaxiibaday qaarkood ay waddankii ku laabtaan, aan arka bilicda waddanka oo suu u qurux badan yahay, waxaas waa alxamdulilahna waa shukriga nimcada Ilaahay. So marka su-aashaasna intaas aan uga baxaya. Su-aashaan xigto waxay leedahay: "Macalimow, adiga iyo team walba isku dhiciina maxaa ka dambeeyey?" Dhowr jeerna su-aasha way soo noqnoqotay, bal laakiinse maanta diyaar waxaa ahaa inaan ka jawaabo. Su-aashaas waxaa uga jawaabi karaa, horta adduunkan aa ujeedin, guys, wax kasta waxay leeyihiin moment ama wax kasta waxay leeyihiin waqti. Ma fahanteen? Anigo iyo saaxiibaday waa la kala danaystay. Anna danahayga goonidaa raacday, ayakana danahooda goonigay raacdeen. Ma fahanteen? Adduunkan laguu sheegayana, familigiina idinka walaalihiin qaar, walaalaha way kala danaystaan. Adii walaashaa, adii walaalkaa inaad kala danaysatiin laga yaabaa. Hadda intiina muuqaalkayga daawanayso, walaalahood meeqa sana idin kugu sukukiin dambeysay? 6 sano, 7 sano meeshaan dad ku jira inaydin walaalihiin arkina laga yaabaa. Sababta maxay tahay? Danta ina kala geysay. Ma fahanteen? So marka ani su-aashaas intaasaan uga baxayaa, intaasaan uga jawaabayaa. Wallaahi horta su-aashan qofka isoo weydiiyey wuxuu isoo weydiiyey: "Macalimow, goormee isdilay?" Walaal, maxaa kaa sameeyay? Goormee isdilay? Waa maxay nacaybka intaa leega ii qabtay? Carruuraa leedahay, maa kaa dilay? Xoolaa leedahay, maa kaa dhacay? Maxaa iga rabtaa ani? Yaa mise inaa adduunka saarnaado miyaa ku dhibaysaa? Qosolkayga, farxaddeeda ma ku dhibayso? Maxaa kaa galabsaday? Waxaas iga galabsatay. Adduunka dad waxaa jiro qofka walaalkood ah noloshuu nool yahay aan ku faraxsanayn oo ka xun. Weligeena intaas sano oo cimrigayga intaas la egyahay, weligay isma dhihin, maskaxdeeda yartaa ma soo gelin qofaa waxaas kuu soo qori doono ama qof aa ku dhihi doono. Wallahi arona waxaa dhan, wallahi qofkaas xaasidnimada heerka ay ka gaarsiisan tahay, lafahay ka gasha xaasidnimada. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalle, maxaa kaa sameeyey? Walaalle, inaa ku dhahaba ma ahan. Amxaariyo, maxaa kaa sameeyey?